Dowladda Itoobiya ayaa mar kale war xasaasi ah waxay ka soo saartay duulaanka ay ku soo qaaday madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxaana fariin hanjabaad iyo jeesjees u muuqatay ee u soo dirtay dowladda federaalka, iyagoo ku adkaystay inay fulin doonaan heshiiskii badda ay la galeen madaxweynaha maamulka gobolada waqooyi 1dii bishii koowaad ee sannadan 2024-ka. Xukuumadda Addis Ababa ayaa sheegtay inay ka go'an tahay fulinta is-afgaradka ay la gashay Somaliland, islamarkaana carada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qaaday arrintaasi oo xumaysay xiriirka labada dowladood, gaartayna heer dowladdu ay ka cayriso gudaha waddanka safiirka Itoobiya oo xiriirka diblomaasiyadeed gebi ahaanba Addis Ababa ay u jarto. Hadalkan waxaa sheegay Cabdulcasiis Axmed Aadan oo ah la taliyaha sare ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee dalka Itoobiya, sidoo kalena la taliyo u ah wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaas. Waxaa hadalkan uu ka jeediyey shir ku saabsanaa amniga gobolka Geeska Afrika oo uu soo abaabulay macadka arrimaha dibadda, kaasi oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dowladda Yuhuudda Afrika. Cabdulcasiis ayaa ku dooday in helitaanka Itoobiya ee marinbiyood ay sahli karto kobaca wadajirka ah ee Itoobiya iyo dhaqaalaheeda. Sidoo kale Soomaaliya ayuu sheegay inay leedahay xeeb dhererkeedu uu dhan yahay 3000 oo kilomitir, sida hadalkiisu u dhigay. Waxaana carabku ku adkeeyey lagama maarmaan inay tahay in heshiiskaas Itoobiya uu u fulo ayna hesho xeeb iyo meel ay wax ka soo degsato, maadaama dowladaha deriska la ah badankood ay leeyihiin bad. Cabdulcasiis waxa uu tilmaamay diidmada Muqdisho ee heshiiska Itoobiya ay la gashay Somaliland inay tahay dib u dhac, isagoo ku macneeyey iskuday ay dowladda federaalka Soomaaliya ku weecinayso caqabadaha siyaasadeed ee ka haysta gudaha Soomaaliya, sida hadalka u dhigay. Waxaana arrintaas uu ku sifeeyey in culayska siyaasadeed ee gudaha dalkooda ka jira ay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya doonayaan inay iskaga khafiifiyaan diidmadooda heshiiska ay wada galeen Somaliland iyo dowladda Itoobiya ee fadhigeedu uu yahay Addis Ababa. Waxaa carabka uu ku adkeeyey in Itoobiya ay sii wadi doonto heshiiskaas oo sida uu sheegay muhiim u ah, isagoo dhanka kale xusay in heshiiskaas qayb uu ka yahay siday uga go'an tahay Itoobiya isdhexgalka gobolka. Itoobiya waxay soo dhoweynaysaa dadka ka socda dhammaan dalalka deriska, gaar ahaan Soomaaliya, ayuu yidhi. Waa u muhiim labada wadanba in ay u midoobaan kooxaha argagixisada loo yaqaano sida Al-Shabaab, Daacish iyo kuwa dadka tahriibiya. Haddii aan si wada jira u shaqayno, waan hormari karnaa oo aan ka gudbi karnaa caqabadaha intii aan ka hortegi lahayn heshiis aan la joojin karin, ayuu hadalkiisa ku sii caddeeyey. Waxaa hadalkiisa laga dhadhansan karay in heshiiska Itoobiya iyo Somaliland uu yahay mid aysan waxba ka qaban karin dowladda federaalka Soomaaliya, aysana joojin karin marka la eego siday uga go'an tahay Itoobiya fulintiisa. Wuxuu ugu baaqay dalalka gobolka inay ahmiyad siiyaan iskaashiga iyo barwaaqada, waxaana dib uu u xaqiijiyey in Itoobiya ay ka go'an tahay nabadda iyo wada shaqaynta dalalka deriska ah, iyadoo ay caddahay in Itoobiya ay ka shaqaynayso xasaaradda gobolka iyo iska horkeenka dowladaha deriska la'a, maadaama xilligan dagaal uu kala dhexeeyo Soomaaliya, Masar iyo Eritrea oo dhammaantood deris la ah, xiisadana ay ka dhex qaraxsan yihiin. Cabdulcasiis, la taliyaha sare ee hay-adda nabad sugidda iyo wasaaradda arrimaha dibadda, waxa uu xusay kaalmaynta milatari ee Itoobiya ay ka geysato dadaalada nabadeed ee Suudaan iyo Soomaaliya, wuxuuna tilmaamay in wiilashoodu ay maalin walba u dhintaan difaaca madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu ka digey ka bixitaanka ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya, isagoo carabka ku adkeeyey inay halis u keeni karto Itoobiya iyo sidoo kale gobolka oo dhan, islamarkaana tani nabadda gobolka ay wax u dhimi doonto. Ciidamadeennu waxay Soomaaliya u sameeyeen nafuurnimo la taaban karo haddii ay ahaan lahaayeen xuduudaheeda iyo nabadda. Waxaa naga go'an inaan hormarno xiriirka nabadeed aynu la leenahay deriskeenna. Waxaan diyaar u nahay inaan samayno dadaallo dheeraad ah oo ku aadan yoolkan. Waa lama huraan in iyaga iyo kuwa kaleba ay ogaadaan sida ay ugu heelannahay arrimahooda, ayuu ku yidhi hadalkiisa. Heshiiska isafgareed ee Itoobiya iyo Somaliland madaxweynahooda Muuse Biixi Cabdi oo dhacay 1dii bishii koowaad ee sannadan 2024-ka ayna kala saxiixdeen Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ayaa dhaliyey dood weyn oo heer gobol iyo mid caalami ah intaba gaartay, waxaana dowlado badan oo caalamka ah ay ku dhaleeceeyeen Itoobiya xadgudubkeeda madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, iyagoo ugu baaqay in heshiiskaas ay dib uga laabato. Walow Abiy Axmed weli uu ku adkaysanayo heshiiskaas inuu fulo, uuna la yimid kaartooyin cusub uu doonayo in uu ku soo farageliyo siyaasadda Soomaaliya, waxaana xiriir ula samaystay.
Qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada oo Puntland uu ku dhawaaqday in dowladda dhexe xiriirka u jartay qayb ay ka tahay. Dhanka kale, waxaa soo baxaya xogo tilmaamaya in madaxda maamul goboleedyada qaarkood uu sidoo kale bilaabay Abiy Axmed xodxodasheen uu ku sameeyo si uu cadaadis kugu kordhiyo dowladda federaalka Soomaaliya, ugu yaraanna uu uga helo 20-ka kilomitir ee Muuse Biixi uu saxeexay, taasi oo dowladdu dhankeeda meel adag ay iska taagtay. Dalalka G7 oo ugu dambeeyey shirka ay yeesheen wasiiradooda arrimaha dibadda waxaa walaac ay uga muujiyeen duulaanka madax bannaanadii midnimada ummadda Soomaaliyeed Addis Ababa ay ku soo qaaday, waxaanay u soo jeediyeen dowladda Itoobiya inay dib uga laabatay heshiiskaas iyo in la qaboojiyo xiisadda xilligan ka dhex aloosan Soomaaliya iyo Addis Ababa oo u muuqata mid uga sii dari karta xaaladaha gobolka ka jira. Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed wuxuu naaquudaynayaa in cadaadiskan marka uu batay ay soo hor fadhiistaan isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaase madaxweynaha qaranku si cad uu u diiday inay kulmaan isaga iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya ilaa iyo inta Addis Ababa ay ka baxayso heshiiska gardarrada ah ee la gashay Muuse Biixi. Shalay ugu dambeysay war ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ku sheegtay inaysan cidna ka aqbali doonin dhexdhexaadin ay ka dhex samayso iyaga iyo dowladda Itoobiya ilaa iyo inta Abiy Axmed maamulkiisu uu uga dhawaaqayo inuu dib uga laabtay heshiiskii gardarrada ahaa ee uula galay madaxweynaha maamulka gobolada waqooyi ee fadhigiisuu yahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Inta Addis Ababa ay ku howlan tahay fulinta heshiiskaas iyo inuu sii jirana aysan jirin sabab ay iskugu imaan karaan iyaga iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya.